Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan hadda hadal ama la waraysi ka qaadayna, hadduu Ilahay ka raali noqdo, oday dhaqameedyada degmada Afgooye, odayaal ka mid ah, insha Allah. Kusoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, sala allahu calaa sayidina mawlaana Moxamed nabiy rami wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, walaalayaal, waad arkaysaan maantayto meesha aan dhex taagannahay waa iskuulkii dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Afgooye, Alqaasimi. Waa ujeeddaan umalaynaa meesha aan taagannahay, biyo inaan dhex taagannahay. Gadaasheenana qolkii fasalladii ciyaalka mataqaana ay ku dhiganayeen iskoolka biyaa dhex fadhiya, iskoolkii dhammaan biyaa dhex fadhiya. Masiibo rabbaani ah waaye. Waad u jeeddaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalaha inay ka qayb qaataan masiibadan ku dhacday degmada Afgooye, khaasatan meelihii goobihii waxbarashadii, caafimaadkii, isbitaalkii, wixii o dhan dhibaatada ka dhacday in loo soo sameeyo dhinaca daawo. Meeshii biyisaa u fadhiisan waxaa ka dhalanaya dhibaatooyin, cudurraa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya kaneeca ka dhalanaysa. Waxaan rabnaa degmada Afgooye in loo soo gudbiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha degmada ama khiyaarta degmada, waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe sare degmada Afgooye Alqaasimi. Biyaha dhex fadhiyaanna waa ujeediin, dhibaatada ay dadku hayaanna waa ujeediin, masaska iyo bahalada ay ku dhex jiraan. Saag xataa waxaa la sheegaa nin ayna ixaas ku qabatay, maxaa ku rahdaa, biyaha dhexdooda, xaafadda dhexdeeda. Waxaa kaleento aan sheegaynaa dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeedba meelaha kale loo gurminaayo, Afgooye miyayna ka mid ahayn? Soomaalida oo maxaa degmada Afgooye miyayna ka mid ahayn? Waayo dhe, maxaan ku rahdaa, Beledweynaa wax ka dhacay, diyaarad cer iyo dhulba waa loo gurmaday. Qardhaa wax kale ka dhacay, gurmad cer iyo dhulba waa loo gurmaday. Maxaa ka reeba ummadda degan, maxaa ku rahdaa, gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda? Waxaa idinka rabnaa dowladda federaalka iyo, maxaan ku rahdaa, Koonfur Galbeedba sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu soo gaaraan degmada Afgooye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wsala allahuma wasalim calaa sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka deegaanka degmada Afgooye degan. Afgooye qayb ka mid ah waxaa ku dhuftay fatahaad aad iyo aad u baaxad weyn. Meelaha ay fatahaaddu ku dhufatay waxaa ka mid ah meesha hadda aan joogno, iskuulkii hoose dhexe sare Alqaasimi. Biyihii waa dhex fadhiyaan, isku fasalladii ay ku jiraan. Dhammaan masaajidkii weynaa ee jameecada ah Kuweytka ahaa oo salaada lagu oogi jirayna biyihii waa ay camimeen, albaabadaa loo laabay. Buundayarey, xaafadihii ilaa Raqayle, ilaa Siigaale, ilaa iyo waxay camimeen dhul baaxad badan. Dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey waa inay u soo gurmadaan dhibaatadan fatahaadda. Waxaa ka dhalan kara cuduro. Isbitaalkii weynaa ee degmadu lahayd qayb ka mid ah bay hadda joogaan, kaabigay ku hayaan, gudahay u galeen. Haddii ay maalmahan uu webiga biyaha kusii daran, laga yaabo in ay sii gaaraan gudaha iyo meeshii hooygii jiifka iyo daawadii iyo meeshii qalabkii ay yaaleen. Sidaa daraaddeed maamulka degmada intii karaankooda ah waa ay gurmadeen, waxay keeneen jawaano carro ah, meel walba waa dhigeen, laakiin ma ku filnaan karaan, ma cover garayn karaan. Waxaan codsanaynaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed in gacan buuxda dhinacan fatahaadda degmada Afgooye yaan indhaha laga qarsanin. Xildhibaanada labada aqal, aqalka shacabka, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare, dadka ku abtirsada xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, inay arrinkan wax alla wixii juhdi ah ku bixiyaan. Hay-adaha samafalka ee gobolka Shabeellaha Hoose jooga, kuwa dalka ku sugan, shirikadaha ganacsiga, ganacsatada, shacabka dhammaantood intii ka samata baxday masiibadan biyaha ah in ay iyaganu gargaar la soo gaaraan waxay kari karaan. Qurbajoogta degmada Afgooye ka soo jeeda.
Baaq gaar ahaaneedaan u diraayaa, waa inay maamulka la soo xiriiraan, waa inay degmadoodii gacan baaxad leh siiyaan waxay kari karaan sida loogu gurmaday fatahaaddii Beledweyne oo aan loo kala harin iyo fatahaaddii Qardho roobkii ku dhuftay. Sidaasoo kale maanta Afgooye u baahan tahay. Guddoomiyaha gobolka, Afgooye waa kuu baahan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Afgooye waa kuu baahan tahay. Madaxweynihii dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis, Afgooye waa kuu baahan tahay. 2000 oo qoysaa ku dhibaataysan, biyahaasaa lagu dhex jiraa, iskoolaadkii waa xirmeen, waxay u baahan yihiin wax loo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya magaca xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna Gaashaanle Cabdiraxmaan Raagi Shiiraar, ah taliya ururka 53aad, waxaan gurmad military ugu soo fidinay dadka deegaanka uu ku soo fatahay webiga dheer ee Shabeelle. Saas awgeed waxaana la jooga odayaashii dhaqanka ood soo aragteen, xildhibaanadii, guddoomiyihii degmada. Marka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba wuxuu garab taagan yahay shacabkiisa, xoog iyo waxqabadba inta ay tabartoodu tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa, uma baahna faahfaahin dheeraada inaan ka bixino dhibaatada naf iyo maal ah oo ku dhacay uu webigu geystay. Aragtida waxaa ka deeqda kaamirada. Odayaasha dhaqankuna way sheegeen, guddoomiyaha iyo xildhibaanadana waan u gudbinayaa. Annaga waxaan matelnaa xoogga dalka Soomaaliyeed SNA. Waxaan nahay forsigii ugu horreeyey oo ka soo jawaabay arrintaas oo garab taagan shacabkooda. Waa mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Nuurto Maxamed Cabdi, waxaan taagannahay in muddo 6 maalmood ah guddoomiyaha degmada Afgooye iyo iisheeg muxuu ahaa iskudugaha gobolka. Maxay ahayd, fatahaadda aad iyo aad u xun ayaa ka dilaacday degmada Afgooye. Waxaan baaq halkaan ugu dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaan kaloo halkaan kala hadlaa dadka deegaan doorashada kusoo galay, sida xildhibaanada labada aqal, aqalka sare, aqalka hoose, dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose oo ku matalaya kuraasta ay ku fadhiyaan shacabka gobolka Shabeellada Hoose. Indhaxumada ka jirta, maxay ahayd, Shabeellada Hoose ay u jeedaan, aysan ka soo hadlaynin oo dadkooda ay wax la qaybsanaynin. Waxaan leeyahay qurba jooga ku nool dalka dibadaha ayagan inay wax u qabtaan. Hadda Afgooye keli kuma eka masiibooyinkan. 6000 oo qoys ah ugu yaraan maxay soo barakacday ayaan shalay iyo daraad iyo tii ka horeysa aniga iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulkaba aan la kulmaynay. Sida hadda Mareerey, militarigii jooga Sabiid, maxay oo difaaca ay dadkooda iyo dalkooda iyo maalkii in ay ku biyo galeen, ay u baahan yihiin gurmud ayaga naftirkooda. Marka waxaan leeyahay Soomaalida meel walba ay ku nooshahay in ay u soo gurmato, ay dadkooda garab joogaan, ayna la dhintaan in ay diyaar ka noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaad ugu jeedaan dhibaatada iyo masiibooyinka fatahaadda uu ka geystay webi Shabeelle ee degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka inta u dhow dhow. Waad dareemaysaan halkan maxay dhahayaan oo hadda aan taagannahay. Waxaa nala taagan dad tiro badan, mas-uuliyiin fara badan. Sidaa uga jeedaan, dhibaatadan maalintii lixaad ayay galaysaa degmada, fatahaadyo ba'an. Halkan hadda aan taagannahay waa iskuulkii weynaa ee degmada, iskuulkii Alqaasimi. Waxaa gebi ahaan hareereeyey amaba la wareegay biyihii fatahaadda ahaa. Qoysas ilaa gaaraya, maxay dhahayaan, ku dhowaad 6000 ayaa biyaha ay saameeyeen. Halkaas ayaa biyihii gebi ahaan ay dadkii ka wada qaxayaan maalintii lixaad. Dadkaas waxay u baahan yihiin nololay u baahan yihiin. Dadkaas dad waxay ahaayeen oo xoogsato ah oo maalinla oo u dhacsado noloshooda, halkii ay ku ganacsanayeen oo maalinlaha ay ka raadsanayeen biyaa saameeyeen. Guryihii waxaa saameeyey biyo ayaa saameeyeen. Halkii uu nololka raadi lahay xaafaddii ayuu ka saaraa biyaha. Qofkaas waa dareemi kartaa dhibaatada maanta uu ka sugan yahay. Waxaan halkan ka codsanaynaa dhammaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan ka codsanaynaa inuu la soo gaaro samata bixin, samata bixin dhow inuu la soo gaaro dadkani. Waxa waaye maalintii lixaad maadaama dhibaatada ay ku taagan yihiin, halkan gurmud badan aan ugu samaynay wixii ka maamul ahaan ah, annagoo kaashanayna maamulkii gobolka. Waxa weeye waxyaabo badan ayaan u tarnay inaan biyahan ka hor tagno intaanoo saameyna intaysan geysanin ka hor. Waxaan jecleenay inaan difaacno, aan ka hor tagno, annagoo jawaano iyo carro biyadihii inaan ku xirno, labadaba isugu darayno. Marka waxaan leenahay dhibaatooyinkaas intaan maalmood soo socdeen hadda waa ujeedaan waxay u gaaray webiga.
Wuxuu gaaray webiga heer uu labeelka looga talagalay ou dhaafo. Marna labeelka hadduu dhaafo, maanta lama dhihi karo biyo xireen iyo waxbaa loo baahan yahay. Biyo xireen xaaladda way soo dhaaftay. Ee xaaladda waxay taagan tahay dadkan sidee biyahan looga saari lahaa, dadkan sidee meelay ku degaan la heli lahaa, dadkan sidee cunto iyo wax nolol looga heli lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore salaan, waxaan salaamayaa dhammaan dadkan halkan kasoo qayb galay, sida odayaasha, dhallinyarta iyo xildhibaanadeena, guddoomiyaha degmada. Kulli waxaan leeyahay salaan. Waxaan salaan idinka sidayaa madaxweynaha, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Kulli waxaan idin leeyahay salaantaas iga guddooma. Salaan kadib, degmada waxaan ku sugannahay muddo maalmo ah oo garabkaygana ay socdeen sida xildhibaanad Nuurto iyo guddoomiyaha degmada, odayaasha. Waxaana aragnay ayaa nagu filan. Tan fatahaad ma ahan, waayo fatahaad waxaan dhihi karnaa wax dhacay oo meelka ag, laakiin ilaa hadda biyihii way socdaan. Maanta markaa dhex martid, beri intii inka badan waxay saamaysay goobtii isbitaalkii ugu weynaa degmada, goobihii waxbarashada, guriyaashii, ganacsigii oo idil. Dad beeraley ah oo hoogsata ah waa la dareemi karaa xaaladda ay ku sugnaan karaan. Sidoo kale tirada hadda oo kor ahaan oo kooban markaan sheegno, waxaan haynaa in ka badan 6000 oo qoys oo tiradooda gaaraysa 6850 qoys ayuu saameeyey fatahaad effect uu ku dhacday. Okay, dadkaasi ma haystaan bakeerihii biyaha laga cabay, guriga lagama qaadin. Okay, waxaa burburtay eelashii biyaha laga cabay oo idil way wada burbureen. Taasina waxay u baahan tahay si gaara waxaan digniin ugu dirayaa xildhibaanada, wasiirada oo ka soo jeedo gobolka Shabeelle Hoose, khaasatan reer Afgooye. Waxaan leeyahay dib u daya deegaankaaga. Halkudhigani oo ay isku raaceen guddoomiyaha degmada, iskuduwaha gobolka ee xildhibaanada, waxay la baxeen maanta "Dib u daya deegaankaaga". Halkudhigaasi wauna hirgeli doonaa haddii annaga gurmad aan waayno. Aan ka duwannahay ma garan karno waxaan ugu duwannahay. Muqdisho anshuurteeda waxay ka fahantaa tii Afgooye. Haddii annaga 24 saac iska dhaaf, 5 maalin aan aamusnayn, waxaan u aamusnayn xaaladda waa loo jeeda, waa la imaada, waxa qaban kartiin qabta. Tabarta annaga faraheena way ka baxday. Waxaan leenahay 24 saac ma sugi karno, waayo meesha waa dareemi kartiin, badar hadduusan jirin, wax cunta la karina aysan jirin, ee guryihii laga wada barakaay, waa dareemi kartiin. Sida ugu dhaqsiyaa badan waxaan leenahay maamulka sharafta leh ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, heer gobol, jaaliyadaha, kulli dhallinyarta, wixii degmada qaban karaan, maamulka wuxuu qaban karo, reer gobol iyo reer degmaba way qabteen, kaalintiinaa maqan. Waayo in 1 milyan oo jabaan aan arag shubnay, aan meel dhignay, waa kana biyii weli banaanka ay taagan yihiin. Haddii derbiyadii ka soo baxeen, wax kale aan ku hadalno wallaahi ma garanayno. Balse waxaan saacadba saacaddii ugu dambaysana fatahaaddu way siyaadaysaa. Hadda waxaan ka cabsi qabnaa inay saamayso xaafado kale oo weligeed aan loogu baran oo dal aad ahayd inay saamayso. Sidoo kale ciidamadii militariga, odayaashii dhaqanka anagoo la kulnay, ciidamadii militariga oo dadkii gurmad ku fidinaya ayaga xarumahoodii ka barakeen, waa militari iska daa ayaga dhanba, shacabkii ay u gurmadaayeen. Waa dareemi kartiin xaaladda ka jirto. Isku socod uusan jirin degmada, wax baabuur la yidhahdo, wax mooto la yidhahdo, wax jira aysan jirin, ganacsi wax yar la socdo aysan jirin. Marka waxaan leenahay 24 saacadood ma sugi karno. Ugu dambeyn waxaan rajaynayaa in dib u daya deegaankaaga, sida xildhibaanada iyo guddoomiyaha degmada iyo anigaba aan ka mid ahay aan isku raacnay. Waxaan leenahay mar kale dib u daya deegaankaaga. Aadaa umahadsantihiin.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.